Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ku bilowday qaraxyo, islamarkaana Al-Shabaab ay ku qaaday ciidamo ka tirsan macawisleyda kasoo jeeda deegaanada gobolka Hiiraan. Weerarkan oo ka dhacay duleedka deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa la sheegay in Al-Shabaab gaari ay walxaaq qarxa kasoo buuxiyeen, islamarkaana ay ugu talagaleen in ay la beegsadaan ciidamo macawisley ah, ay qarxiyeen ciidamada deegaanka, taas oo keentay in ciidamada macawisleyda ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab dagaal toos ah uu ku dhex maro nawaaxiga deegaanka Ceel Hareeri una dhow deegaanka Tawakal ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale dagaalka uu ka socdo meel u dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa sii xoogeystay kadib markii ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan gurmad uu uga yimid dhinaca degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halka Shabaab sidoo kale gurmad ay ka heleen degmada Aadan Yabaal, iyadoo labada dhinac hubka noocyadiisa kala duwan ay soo adeegsanayaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka macawisleyda ee ku sugan jidda hore ee dagaalka ee duleedka deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in weerarkii ay soo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka hortageen kadib markii ay gubeen, sida hadalka ay u dhigeen, gaari Al-Shabaab ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa. Ilaa hadda ma cadda tirada rasmiga ay ku geeriyootay dagaalka, inkastoo la sheegayo dagaalka inuu socdo ayaa waxaa wararku ay sheegayaan ama ilo madax bannaan in labada dhinac khasaare uu soo kala gaaray. Hase ahaatee, waxaa sidoo kale la sheegayaa in dagaalku uu sii xoogeystay, islamarkaana dareenka madaafiicda ay soo adeegsanayeen labada dhinac laga maqlayo deegaano badan ee ku yaala xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wixii warar ah ee kusoo kordha waxa aad ku daawan doontaan wararkayaga kale ee Dash Somali TV.
Isbitaalka Umma wuxuu sameynayaa qaliimada kale ah gynecomastia oo ah naasaha ragga oo soo barara, burooyinka iyo eernada. Dhammaan qaliimadaasi oo ah kuwo free ah waxaa kuu fulinaya dhakhtar leh in ka badan 10 sano oo khibrad ah. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaray isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka oo shaqeynaysa 24 saacadood. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, agagaarka hotelka Global, ama kala xiriir nambarka hoos ku qoran.